Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ku eedeysay inay musuq maasuqaan gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa maanta soo bandhigay doonyo ay sheegeen inay si sharci darra uga kalluumaystaan xeebaha gobolka Bari. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa tababar socon doona muddo 3 cashaa waxa uu qabtay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo wariyayaasha lagu bari doono inta uu socdo qaabka ay uga qayb qaadan karaan ama doorka ay ku leeyihiin doorashada Somaliland. Kulan ballaaran oo looga hadlayay doorka ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan amniga iyo xasiloonida dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay Gibiley. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo dib ugu laabtay Garowe ayaa waxa uu ka hadlay nabadeyntii beelihii ku dirarayay qaybo kamida gobolada Puntland. Maamulka dowladda hoose ee Kismaayona waxa uu bilaabay burburinta goobo ay ku tilmaameen in ay yihiin sharci darro oo laga dhisay meelo ku dhow laamiga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Somalilandna waxa uu ka hadlay xisbiga Kulmiye inuu bilaabay bixinta kaararka xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Haddii aynu usoo laabano magaalada ta Nairobi ee xarunta Kenyana, waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.